السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، كذلك كذلك وزوجناهم بحور عين. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, idiina soo dhaweynayaa. Xalqadda maanta waxa ay noqon doontaa xalqadii ugu dambeysay seasonkan cibro iyo aayad een kaga hadlaynay, muxuu haye, cibrooyinka aynu ka baranayno aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaynu soo qaadanay oo aynu kaga hadalnay barnaamijkan sagaal aayadood oo kala duwan. Xalqadani waxay ahayd xalqadii ugu dambeysay iyo midii lagu soo xidhi lahaa seasonkan. Waxaan maanta ka hadlayaa naciimka ay jannadu leedahay iyo bal jannada dhexdeeda maxaa yaal. Waxay noqonaysaa gabagabo fiican oo qurux badan. Waxaan idinla jeclaaday inaynu bal in yar wax ka taabano mowduuca. Jimcahan jimcihiisii baan waxaan ka qeyb galay magaalada Hargeysa barnaamij lagu qabtay oo lagaga waramayay fitanka iyo siday hadda usoo bateen iyo dhibaatooyinka iyo siday u saameynayaan nolosheena iyo sidaynu u ilownay waxa jannada inagu sugaya, oo ay dadkii u sahalsanayaan wax kasta oo qaladaada dunuub ah Ilaahay subxaana watacaala qofka ka fogeynaya. Runtii aad iyo aad iyo aad bay qalbigayga saameyn ugu yeeshay barnaamijkaasi markii laga waramayay naciimka jannada inagu sugaya iyo haddaynu ku sabirno adduunka waxaynu Ilaahay agtiisa kaga helino. Markaas anuu halkaa fadhiya baan qalinka qaatay oon xalqadan, xalqadan maahe ama aayadahan maahe, aayado kaloo nagu talagalay aan bedelay oon ka dhigay nowdkayga ku qoray inaan idinka waramo naciimka jannada inagu sugaya, barwaaqada taala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo diyaariyey iyo nimcada ina sugaysa insha Allah. Fabitaali waxaan naftayda la jecelahan, idinkana idinla jecelahay, quluubtiina ku diiri, qalbigiina ku degi, niyadaa ku xasisha. Maxay aheeday, hime iyo dadaal baa kuu gelaya inaad cibaadooyinkaaga kor u qaado, inaad Ilaahay subxaana watacaala raali ahaanshihiisa iyo doonitaankiisa iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala u dhawaato aad usii ruclaysood waqti geliso. Fabitaali insha Allah sidaas aynu mowduucan maanta insha Allah aynu ugu gudageli doonaa. Intaanan mowduuca gudagelin ama aayadahan kor ku xusa tafsiirkooda gelin, waxaan doonayaa, maanta bisha 8 tahay baan duubayaa xalqadda. Waxaa maanta dhimatay inan reer Muqdisho ah, Farxiyo la idhaaho. Aada iyo aad bay inantaa geerideedu ii taabatay, aad baan uga naxay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay subxana watacaala zawjkeedii iyo inanteedii yaraydba qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala qoyskaas ay ka baxday hooyadii inuu Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda xajiyo. Iyadu rabbigeed bay u tagtay, Ilaahay bay subxaanahu watacaala muxuu haayey lahaa, isagaana ceshaday. Kulligeena waa midna wada sugaysa. Laakiin waxaan aada iyo aada uga murugeysanahay inantaa yar ee hooyadeed ka dhimatay ee rajowday. Inuu Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaynu dhammaanteen weydiinanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala khalaf kheyr qaba iyo cid wanaagsan oo daryeesha oo maxabadii hooyadeed iyo jacaylkeedii hilimaysay laakiin booskii u buuxin karaysa oo isku dayday inuu Ilaahay ku arsaaqo, inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay hanuuniyo, ilaaliyo, dhowro inantaa yar. As'al Allah alcaliy alcadiim inuu Ilaahay xifdiyo dhammaantood, iyadana qabrigeedii u nuuro, camalkeedii wanaag iyo kheyr Allah kula kulmiyo, jannat alfirdows alaclaa. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu watacaala ma awheeniye halkaynu u aroori doono Ilaahay inuu inaga yeelo. Aynu isu ducayno, qofkeena dhintay u ducayno. Muslimiintu way isku damqadaan, way isu murugoodaan, way isu dhibaatoodaan. Fabitaali waynu la damqanaynaa qoyska, inaguna waynu ducaynaynaa insha Allah biidni Illaah. Intaan qodobkaa kaga soo gudbo, waxaan u gelayaa maanta muxuu hayey naciimka jannadu ay leedahay. Jannadu horta waa maxay? Waa daar ama waa meel barwaaqo fara badani taallo, aan dhammaad lahayn oo abadiya.
Taasoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ballan qaaday addoomihiisa wanwanaagsan. Waana meel uu Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey dadka Ilaahay subxana watacaala adeeca ee raaca wuxuu Ilaahay faray. Waana abaalmarin ama abaalgud weyn uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay cid walba oo adduunka guudkiisa intay joogto u dadaalaysa inay Ilaahay raaligeliso, inay halkaa ku dambeeyaan oo abaalgud looga dhigayo. Maaha meel qofku uu ku raaxaysanayo keliya, bal ee waa daar loogu talagalay inuu qofku sacaado aan dhammaad lahayn ku noolaado, oyna muruga soo dhexgelayn, iyo naciim iyo barwaaqo aan weligii dhammaanaynin. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: "Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin." Almuttaqiin waxaa laga wadaa waa hum aladiina, baa layidhi, waa kuwa khaafu Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, wattaquu macsiyatahu, oo ka yani ka cabsada inay Ilaahay subxaana watacaala caasiyaan, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Dadkaasi waxay maxay ku dadaalayaanay ka cabsanayaan? Waxay ku dadaalayaan in Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa raacaan iyo inay ka fogaadaan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka nahiyey. Intaa markay sameeyaan maxay helayaan? Maqaamin amiin. Maqaamin amiin waxaa laga wadaa ay makaanun aaminun laa khawfa fiihi walaa qalaqun walaa idiraab. Makaan waa meel baa layidhi laa khawfa fiihi, aanay cabsi jirin, walaa qalaqin, ila oonu warwar iyo walbahaar iyo warwar aanu jirin, walaa idiraab. Idiraabkana waxaa la yidhahaa cabsida uun bay kamid tahay, oo iyadii qalaqu way isku soo dhow yihiin. Fa markaa waxa weeyaan waa maqaam uu qofku ku waarayo oona warwar, cabsi iyo walbahaar midna oolin, oonu xaalku isbedbedelayn. Idan dadkaasi waxay ku nool yihiin amaan iyo damaaniino iyo sakiino aan dhammaad lahayn. Halkan waxaa ku xusan oo Ilaahay subxana watacaala isla aayadaha kaga hadlaya: "Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun." Jannaadka laynoo sheegaya waxa weeyaan baa layidhi xadaa'iqun cadiima, wa xadiiqooyin waaweyn oo ay ka buuxaan geedo midho dhalay oo yacni midhahooda macaankooda aad ka yaabayso. Cuyuunkana waxaa laga wadaa baa layidhi yancamuuna bilcuyuuni aljaariya. Waxaa laga wadaa isha, ma aragtay biyuhu markay soo burqanayaan saw ilama yeeshaan? Waxa la halkaas ilbiyaabaa kasoo burqatay. Waxaa layidhi ilo fara badan baa soo burqan doono, indhahoodu ay ku doogsanayaan oo biyo macaani ay kasoo baxayaan. Waxaana laga wadaa baa layidhi wahiya axadu madaahiri alrafaahiya waalmutca fi ljanna, waana mid kamida waxyaabaha rafaahiyaadka iyo mutcada ay dadku jannada ku heli doonaan. Fa idan weligeed way soconaysaa maaha iyaduna mid dhammaanaysa. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Sundus waxaa laga wadaa iyadana waa dharkay xidhan doonaan dadka jannada gelaya. Waxa huwa alxariiru, waa xariir, alraqiiqu oo jilicsan, annaacimu oo aada soft u ah, alladii kaasoo yulbasu fi daakhil, oo hoosta laga gashanaya. Yacni waa maro xariir ka samaysan, aada u jilicsan, dharka hoose weeyaanaynu xidhanayno biidni illah markaynu jannada tagno. Istabraqna waxaa laga wadaa baa layidhi huwa alxariiru alghaliid, waa xariirta nooceeda adag, allaamic ee isha soo jiidanaysa, alladii taasoo yulbasu fowqa sundus. Waxaa laga dul xidhanayaa maradan maradii ka horeysay ee jilicda sanayd ee hoosta laga xidhanayay ayaa laga sii dul xidhanayaa baa layidhi. Waxaa kaloo layidhi yulbasu ahluljanna, dadka ahlujannadu waxay xidhan doonaan arqaa wa afkhar anwaaci thiyaab, dharka kuwooga ugu sareeya ee ugu qiimaha fiican ee ugu nooca wanaagsan bay xidhan doonaan ayaa layidhi, si ay nimcada iyo tarafku ay dadka uga muuqdaan. Mutaqaabiliinna waxaa laga wadaa yadullu calaa ana ahla aljanna yajlisuuna maca bacdihim albacd. Taas waxayna tusaysaa iyaduna waati aayaddu ahayd yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Mutaqaabiliin maxaa laga wadaa? Waxaa layidhi waxayna tusaysaa kelmadaasina in dadka jannada ku jira ay isku iman doonaan, yajlisuuna maca bacdihim albacd, inay barba barhka kale ugu iman doonaan, ay wada fadhiisan doonaan, ay is arki doonaan, fii ajwaa'in ukhawiyatin malii'atin bilmaxabati waasafaa, ajwaa iyo jawi ay ka muuqato walaaltinimo iyo isjacayl iyo maxabo iyo laabxaadhnaan. Waxaa ka madhnaan doona jannada xiqdiga iyo xaasidnimada iyo kiirada. Waxaasoo dhan ba Ilaahay subxana watacaala quluubta dadka mu'miniinta uu ka saari doonaa markay jannada galaan. Kadalika.
Wazawajnaahum bixuurin ciin. Kadalika ay ana hada annaciim, waxaa lagu leeyahay ay ana hada annaciim, naciimka aynu kor kaga soo xusnay, wataraf iyo barwaaqada dadka ka muuqanaysa, alcadiimi ee weyn, huwa maa wacadahu Allahu lilmuttaqiin, waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muttaqiinta uu ballan qaaday. Zawajnaahumna waxaa laga wadaa baa leeyahay ay qarannaahum wa actaynaahum zawjaatin saalixaat, waxaa la siin doonaa oo lagu ladhi doonaa zawjooyin amaba xaasas wan wanaagsan oo saalixaat ah. Bixuurin ciin, xuuralcayntu waa maxay? Alxuuru waxa weeyaan jamcu xawraa baa loo soo ururiyay baa layidhi. Wahiya waxa weeyaan baa layidhi xawraadaas jannada bixuurin alxuur alciin Ilaahay kaga hadlay Qur-aanka, wahiya almar'a, waa gabadh, shadiidat lbayaadi, cadaankeedu uu meel dheer kasoo muuqda, yani aada u cad, daat alcuyuuni alwaasica, indhaheeduna ay yihiin qaar waaweyn, shadiidat asawaad, oo bu'da indhaha ama godkaa yare, bu'daa yare isha ee madow uu noqon doono, wiilka indhuhu noqon doono mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u madow. Tamaam. Caynkana waxaa laga wadaa tushiiru, iyadana waxay sheegaysaa baale ilaa itisaaci alcuyuuni wa jamaaliha, indhaha waaweyn iyo quruxday leeyihiin iyo jamaalkooda. Wa huwa min sifaati alxusni waljamaal, waxayna ka dhigan tahay sifooyinka alxusni waljamaal, yacni sifaadka lagu marka qurux la tilmaamayo lagu tilmaamay kamid tahay indhaha waaweyn ee muxuu haye wiilkooduna madow yahay. Xuuralcayntu waa ayo? Huma waxa weeyaan baalay zawjaatu ahli ljanna, waa dadka jannada geli doona, ahliljannada xaasaskooday noqon doonaan. Khalaqahuna Allahu khisiisan liyakunuu naciiman liahliha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u abuuray inay u noqdaan naciim iyo waxay yani naciim iyo barwaaqo ay ku noolaadaan dadka jannada gelaya. Wajacala jamaalahuna fi gaayati alkamaal, quruxdoodana waxaa laga dhigay mid dhammaystiran oo dhan kasta ka dhammaystiran buu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Idan aayadahan maxay inooga soo dhex baxaya marka? Aayadahan waxay inoo muujinayaan naciimka jannada yaalay ee dadka muttaqiinta ay ku heli doonaan, taasoo ay ku noolaan doonaan raaxo abadiya iyo inay heli doonaan xadiiqooyin amaba beero qurux badan oo wax kastoo ishu ku doogsato ay ka heli doonaan. Waxaa kaloo la inoogu xusay aayadahan inaynu ku xidhan doono jannada dharka ugu qiimaha badan leh, ugu quruxda badan leh, ugu qaalisan, iyo in dadka muslimiintii ay maxabo iyo wanaag iyo laabxaadhnaan ay ku kulmi doonaan, ay isu arki doonaan oo ay u wada fadhiisan doonaan, ay jannada ugu sheekaysan doonaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala aayadaha wuxuu inoogu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ku arsaaqi doono dumar xuural cayn ah oo qurqurux badan, waa ragga ah, xuural cayna oo qurux badan oo maxay heday aada iyo aada u qurux badan, kuwaasoo la rabo yani jamaal naciim aljasadi waaruuxi fi ljanna, inuu qofku jannada jidhkana ka raaxaysto, ruuxdana uu ka raaxaysto, inuu labadaba ku heli doono. Dumarkana Ilaahay subxaanahu watacaala raggoodii wanaagsanaa ee adduunka joogay ayuu Ilaahay rag zawjaad, yani aswaajtoodii ayuu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu qurxinaya. Waayo abiicati nafsi, yani dabiicadda Ilaahay subxana watacaala bashariga ee uu dumarka u abuuray baa ah inay gabadhu hal nin ku koobnaanayso. Fabitaali Ilaahay zawjkaagii adduunyadu kuu qurxinaya. Haddii ay gabadhu dhimato iyadoo aan guursana, Ilaahay subxaanahu watacaala zawj xuura, yani kamida dad, yani saa ragga loo siinay dumar xuular cayn oo kalea ayay gabadhuna ugu helaysaa zawj. Fabitaali Ilaahay subxaanahu watacaala kugu arsaaqaya. Fa waa xaalku waa sidaa, laakiin ragga ayaa xuuralcayntan dumarka ah guursan doona. Hinaasana ma jiro, waxna ma jiro, quluubteena waxaan waa laga maydhayaa, nimco ka weyn baynu helaynaa oo ah inaynu Ilaahay subxana watacaala arkayno. Fabitaali ha u fikirina qaabkaynu adduunyada iminka markaynu joogno u eeganay ah raggu maxay waxaan u heleynay, inagu waxaan u heli weynay. Dabiicad dumarkaaba sidan ah. Maanta ma jirto gabadh awoodi karaysa inay laba nin wada guursato. Ilaahay baan sidan inoo abuurin, subxaan Allah. Waxaynu nahay dumarka waxaa loogu talagalay gabadhu hal zawj baa ku filan nolosheeda, baahiyaheeda, wax kasta adduunka guudkiisa ku kaamil yeeli karay. Kaasunbuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadana kugu siinaya, waxaad raalli ku tahay ood habi ku tahay oo farax ku farax gelinaya oo naciimkaaga ku dhammaystiraya ayaa lagu siinaya. Xataa haddaad qofkaad adduunka wada joogtaan khilaafidii kala dhex jooga ama aad waxyaaba aad ku dhibsato imka arkayso, waxaasoo dhan jannada ma jirayaan. Ilaahay qofkan perfect buu ka dhigaya, yacni wuu dhammaystiraya, dhan kasta waa lagaaga dhammaystiraya si aad naciim u heshid. Marka haysbarbar dhigina nolosha adduunyada iyo jannada waxa yaala. Waxaan sidaa idiin leeyahay laanu tasaa-ulaad fara badan baa mawaadiicda kasoo noqnoqoto oo.
Waxaan arkaa inay dadku aada u naaqashaan, leanna waxay kala garan laayihiin adduunyadan loogu talagalay inaynu ka shaqaysano, ibtilaa-aadka iyo culeysyada le ee waxyaabo fara badan oo imtixaani uu yaalaan, iyo jannada oo ah daar Ilaahay ugu talagalay dad mucayan ah oo si ka duwan totally qaabkan adduunka u dhisan yahay loo sameeyey. Marka yaynaan isbarbar dhigin jannada iyo adduunyada. Intaa ma isla fahmin? Taasina waa qodob. Okay, wasf aljanna. Xalqadu maanta inay dheeraataan aada uga warwaraya. Wasf aljanna aynuu soo galna. Jannadu sida u eeg tahay? Jannadu Qur-aanka marka laga eegayo iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabo badan baa lagaga hadlay. Waxaa la yidhi jannada markaynu aynu gelayno, malaa'igtu waxay nagu sugaysaa albaabka, waa layna soo istiqbaalayaa, waxaa layna odhanayaa: "Soo dhawaada dadka ehlu jannada haayo." Way inoo hambalyeynayaan malaa'igtu. Waxay inoo sii sheegayaan waxyaabaha inagu sugaya min tiibi alcayshi walhanaa, waxyaabaha barwaaqada iyo nimcada jannada inagu sugaya laynooga warami doonaa. Waayo waxaynu soo maraynaa waqti adag oo ah xisaabta in loo istaago oo Ilaahay subxaana watacaala acmaasheena isku miisaamo. Marka inaad halkan soo gaadhood, levelkan soo gaadhood, albaabkii jannada taagan tahay, macnaha waxaad tahay dee yacni qof soo gudbay. Fabitaali markaynu tacabkaa kasoo baxnaynu halkaa taagannahay, ayay malaa'igtu inoo hambalyeynaysaa oo ina tahniyadeynayaan. Kadibna Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam jannada albaabkeeda laga furi doonaa, inaguna waynu la geli doonaa. Maxay heday, waxaa laynaga saari doonaa qalligii iyo xaqdiga iyo xaasidnimada, wax kasta oo laabta dadka bini aadamka ama qalbiga maanta dadka dhibaateeyey oo kala fogeeyey baa laynaga reebi doonaa markaynu jannada gelayno. Waxaa la yidhi ciidda jannada taallaa waxay ka samaysan tahay zacfaraan iyo miski ayay ka samaysan tahay. Saqfiga jannada ama xaggiisa sanadhan waxa weeyaan carshuraxmaankii Ilaahay subxaanahu watacaala weeyaan. Quruuruxeeda, dhagaxaanta yara quruuruxee yaalaana lu-lu bay ka samaysan yihiin. Waxaa lagu leeyahay saaqa waxaa la yidhaha jiridda geedadka jannada ku yaala min alfidati waaldahab, waxay ka samaysnaan doonaan silfarka iyo dahabka ayay ka samaysnaan doonaan. Waa saaqa yare geedka, waa jiridda yare geedka. Thimaarkeeda iyo midhaha aynu ku cuni doonaano waxay noqon doonaan qaar macaankooda aynu ka yaabno oo Ilaahay subxaanahu watacaala yacni maalada wataab ayaynu ku helaynaa jannada. Waxaasoo dhanna waxaynu ku wada heli karnaa wasfiya oo saasa oo nicmo ah inaynu Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah u adeecno, inaynu mar walba Ilaahay u noqono. Ilaahayba subxaanahu watacaala Qur-aanka ku lahaa: "Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin," buu Ilaahay subxaana watacaala. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku lahaa: "Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada lahum fiiha aswaaju mutaharat wanudkhiluhum dhilan dhaliila. Tamaam. Idan aynu u nimaado magacyada jannada. Haddaan maanta o dhan israa kala dhigdhig, waxaan ka baqaya inay xalqadu aada u dheeraato. Waa mowduuc aada u mushawiqa saraxatan, qalbigana damaaniiniyo deganaasho gelinaya markaynu maqalno waxayna sugaya. Jannadu waxay leedahay magacyo. Waxay leedahay magac waxaa la dhahaa aljanna ay leedahay, oo Ilahay waa ka ina almuttaqiina fi jannaatin wanaciim, Suurat Tuur bay ku jirtaa. Waxaa kaloo leedahay daaru salaam, lianna waa daar amni iyo deganaasho iyo xasilnaan aynu ku helino, oo Ilahay waa ka Qur-aanka ku lahaa: "Lahum daaru salaami cinda rabbihim." Waxaa kaloo la dhahaa jannaati cadn, waana daar tanna waxaa loogu bixiyey waa daaru liqaamati daa'ima, waa meelaan weligeed laga tegaynoonu weligeed deganaanayno. Waa kii Ilaahay subxana watacaala Suurat Maryam ku lahaa: "Jannaatu cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb." Waxaa kaloo la dhahaa alfirdows alaclaa, waana aclaa darajaat aljanna weeyaan, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan, yani ina fari jiray inaynu ku ducaysano. Waa kii Nabigu lahaa calayhi afdal asalaatu wasalaam, waa min axabi alaxaadiis ilaa qalbi, yacni axaadiista markaan akhrinayo waa xadiisyada qalbigayga aada u taabta, xadiiskan uu kamid yahay. Wuxuu Nabigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: "Idaa sa'altum Allaha fas'aluu lfirdows fainahu awsat aljannati aw wa acla aljanna." Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluu lfirdows, waxaad weydiisataan Ilaahay subxana watacaala alfirdows, yacni jannat alfirdows Ilaahay weydiista, fainahu awsat aljanna Wa acla aljanna, yacni bartanka jannada iyo xaggeeda ugu sarreysaba way tahay. Fabitaali markaynu Ilaahay weydiisanayno niraahno: "Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alfirdows alaclaa min aljanna ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Ilaahu igu arsaaq, Ilaahu adaa wax bixiya, Ilaahu aday wax kastaa gacantaada ku jiraane, Ilaahu jannat alfirdows alaclaa ayaan ku weydiisanaya." Himada iyo hanka markaad han leedahay, waa inaanad meelahan hoose ku meeraysan. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala markaad ducaysanayso min alqalb, waxba hala kala hadhin, Rabbigaabaad wax weydiisanaysaa, tamaam. Fabitaali isagaa ku yiri: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun." Faidan is'al illaah, Ilaahay weydiiso waxaad doonayso. Dheh: "Rabbigayow, janno uun kuma weydiisanaya, waxaan ku weydiisanayaa jannat alfirdows al aclaa, Ilaahayow ayaan ku weydiisanaya." Taasina waa taas. Ahlu jannuhu sida u eekaanayaan? Ahlu jannuhu siday u eekaanayaan? Dhowr qodob baan kasoo qaadanayna. Waxaa la yidhi qofka mu'minkii waxay dadka qofka, yani qofka mu'minka jannada gelaya, wuxuu ku gelayaa suuraddii Nebi Aadam oo kale, oo wuxuu ku gelayaa tuulkii Nebi Aadam oo kale, yacni quruxduu Nebi Aadam lahaa iyo dherarkiisii baynu jannada ku gelayna, oo ah 60 diraacan. Laba, jirhkoodu waxay noqon doonaa qaar wax tin la yidhaaho ka maran, yacni jir saaf iyo xariiraynu yeelanaynaa. Sidoo kale waxaa la yidhi: acmaaruhum maa bayna 30 wa 33 sana, 30 jir ilaa 33 jir ayaa da-da dadka laga wada dhigaya. Waa xilliga qofka ugu awooda iyo xooga iyo yacni da-da dadka oo dhan saasay jannada ku galayaan. Allah, Ilaahu jannadaadaan ku weydiisanay. Wujuuhuhum laamicatun mutii'a, wejiyadoodu waa qaar ifaya ya oo iftiin fara badan ka muuqdo. Waxaana la yidhi: wahadihi alidaa'atu tatafaawata kullu xasabi mansilatihi, iftiinkaasi waxay dadku ku kala sarrayn doonaan qof walbaaba halkuu jannada ka gelayo. Macnaha jannada waa la kala sarreeya, waa darajaad, soo maaha? Fabitaali dadkuna nuurka sidaasay ugu kala badan doonaan. Sifaat aljanna baynu markaa u galana, sifooyinka ay jannadu leedahay dee way fara badan tahay. Waxaan u malayn dhowr baan ka taaban doonaa ama waan yaro dulmaray. Kow, buyuut aljanna, guryaha jannada haddaynu usoo tagno, guryaha jannada ku yaala waa qusuur, tamaam, kala duwan oo ka duwan totally kuwa adduunka guudkiisa yaala. Waa guryo qurux badan, muxuu haye, waaweyn oo aan waxa la yidhi u eekayn kuwa jannada maanta yaala. Axaadiistaa dheeroo fara badan baa jira, muxuu hayey, oo kusoo aroortay, laakiin insha Allah biidn Illah waan soo gaagaabinayaa. Waxaana la idhaahaa waxaa qusuurtaa geli doona liman qaama bixaqi alcubuudiyati lilahi tacaala, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala si xaqa oo dhaba Ilaahay u caabuda, min itcaami acaam, ee dadka masaakiinta wax siiya, wa ifshaai asalaam, ee salaantana faafiya, oo markay qof kasoo horbaxa yidhaaho "Assalaamu calaykum", wa qiyaami lleyl, iyo dadka habeenkii istaaga, wa qiraa'ati alqur'aani alkariim, ee qur'aankana akhriya, wa tarki aljidaali walmuraa, iyo dadka ka taga muranka iyo isjiijiidadka dadka ka taga, kuwaasunbaa qusuurta Ilaahay subxana watacaala siin doona. Tacaama ahliljannana waxaa la yidhi way kala duduwan yihiin, waxyaabo fara badan baynu jannada ku heli doonaa aynu doonayno. Waxaa la yidhi cuntada iyo adduunka guudkiisa taallaa waxay u qaybsantaa labo: cuntooyin na anfacaya oo jirkeena u wanaagsan iyo qaar jirkeena dhibaya oo mushkilada inoo keenaya. Waxaa lagu leeyahy jannada wax kastoona ku cunnaa wax alli wixii nala yeelaya ma jirto. Yacni yaa Allah, kul shay mubaax, sukariyaadka waa mubaax, akalka muxuu haye nooc kastoo doonaysa, wax kastoo naftaadu muhato. Haddaad tahay dadka macaanka jecel oo iska ilaaliya imika cudurada ka baqaya, haddaad tahay dadka luxuumta iyo hilibada iyo waxyaaba aadka u jecel, haddaad tahay qof carbohydrates ka jecel, wax walboo jeceshay jannada insha Allah wax ka macaan oo ka wanaagsan oo ka dhammaystiran baad ku heli doontaa. Ilahay subxana wataala suurat Maxamed wuxuu ku lahaa: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin waanhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina waanhaarun min casalin musafaa walahum fiiha min kuli thamaraat. Tamaam, wax kastoo aynu doonayn jannada ku helaynaa. Waxaynu helaynaa webiyo, webiyaynu helaynaa biyo ah, oo webiyo waxaynu helaynaa caana ah, oo waxaynu helaynaa webiyo khamri ah, oo waxaynu helaynaa webiyo casal iyo muxuu haye ah malab.
Khamriga waxaa la yidhi, wuxuu soo wariyey Adaxaak ibnu Cabaas radia Allahu canhu, saxaabi la odhan jiray, wuxuu yihi: fi lkhamri arbacatu sifaat. Khamrigu wuxuu leeyahay, buu yihi, afar sifo. Waxaa laga soo wariyey markaa Adaxaak ibnu Cabaas baa leh, wuxuu yihi khamrigu afar buu leeyahay: assukr, waa lagu sakhraamaa; wasudaac, madax xanuun baa laga qaadaa; walqay, waana lagu matagaa; walbowl, kaadi badanna uu keenaa. Laakiin khamriga jannada yaalaa famunazahun can hadihi asifaat, waa mid sifaatkaasoo dhan ka maran. Ama tacaamu aljanna fafiihi maa tashhiihi alanfus, wax kasta oo nafta aadanuhu doontana qofkuu ka helayaa jannada. Ya Allah, allahuma laka alxamd. Ilahay baa Qur-aanka ku lahaa: wafaakihatan mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Aayadaha igu soo xaadiraya kamid tahay aayadaasi. Waxaana layidhi cuntada ugu horeysa ee ehlu jannadu cuni doonaan markay saa jannada u gelayaan waxa weeyaan kabadil xuut, beerka xuutka, maxaa la yidhaha, nimiriga ku jira badda beerkiisa oo qaali ah ayaynu ku cuni doonaa jannada. Waxa ugu horreeya inu cunay kaasuu noqon doonaa. Iminka hasawirano haysano talow see loo cunayayo. Waxa jannada markaynu tagnaynu arrimaha garanaynaaye, hadda aynu ku raaxaysana Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday oo laynoo sheegay. Libaasul janna waynu kasoo hadalnay kaas, oo waynagii soo nidhi waxay xidhan doonaan xariir kala noocnoocyadeeda kala dhigdhignay iyo fidadii iyo waxa lagu labisan doonay quruxdeedii. Waan soo dhaafa dharka, iyaga kusii dheeraan maayo. Dumarka jannadana iyagana waan ka hadlay quruxdooda iyo xuurarcaynta iyo waxyaabaha jooga iyo Ilaahay subxana watacaala siduu dumarka ahljannada ah aw iftiin, xataa dumarka adduunyada jooga, muxuu haye, adduunyada guudkeeda jooga, waa la qurxin doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta oo jamaal ah oo tahaaro ah oo qurux ah waa laynoo dhamaystiraya markaynu jannada galno. Khilmaan iljanna baa jira. Suurat Araxmaan waxaa ku jirta aayado yaroo cajiiba: wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Khilmaankani waa ayo? Waa inamo yaryar oo qurux badan oo daa'iman shaqadoodu ay tahay inay adiga kuu khidmeeyaan. Tamaam, khidmada ahliljannadun bay ka shaqaynayaan, wax kastoo doontay kuu keenayaan. Ilaahayba subxaana watacaala kuu diray. Way qurqurux badan yihiin. Maxay heeday, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sifeeyey allu'lu, lu'lu'a dhaymankaa lagu sifeeyey inamadaa yaryar ya lixusni khalqatihim, siduu Ilaahay subxana watacaala u abuuray. Manhuurana waxaa laga wadaa ayaa layidhi, waxaa laga wadaa waxay noqon doonaa qaar jannada ku baahsan, mutafariquun, yani waa qaar jannada ku baahsan oo meelo kala duwan joogo weeyaan, oo aan meel ku wada urursan, yani meel walba way taagan yihiin. Waxay daa'iman ku mashquulsan yihiin siday adiga kuugu adeegi lahaayeen oo wax kastood u baahato kuugu keeni lahaayeen. Arrinkaa isaga waaba laysku sii khilaafay, waxba se ku dheeraan mayno, waan iska dhaafanaa khilaafaadka. Almuhim, waxaan usoo gelayaa asdiqaa iljanna, asxaabta aynu jannada ku yeelano. Waxaa la yihi dadka jannada markay tagaan saaxiibadood waxay noqon doonaan dad hadalka intiisa wanaagsan mooyaane aan wax kale ku hadal. Waxay noqon doonaan dad aan isxaasidin, waxay noqon doonaan dad isjecel, waxay noqon doonaan dad quluubtoodu ka maran tahay muxuu hayay khiirada iyo wixii lamid ah. Ilaahay baa Qur-aanka ku lahaa: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ayay noqon doonaan dadkaasi. Abwaab iljanna aynu nimaadno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabo fara badan buu jannada inoogu ballan qaaday. Albaabada jannadana waa laynagala hadlo, waxaa layidhi waa sideed, qof kastaana wuxuu ku geli doonaa camalkiisa. Abubakar radia Allahu canh oo ah nebiga saaxiibkii caleyhi afdal asalaati wassalaam ayaa noqon doona qofka keliya ee ka wada gala, yacni qof wuxuu noqon doonaa waminhum Abubakar. Dad baa jiri doona sideedda albaaba ka gelaya, laakiin Abubakar wuxuu noqon doonaa mid kamida dadkaas, oo waa kii nabigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi nuudiya min abwaabi aljanna ya Cabdullahi hada khayr, faman kana min ahli الsalaa duciya min baabi الsalaa. Midka min yani ahlu salaadka ah ee salaada badan leh waxaa looga yeelaya albaabka salaada. Waman kana min ahli ljihaad, qofka ahliljihaadka ahaana duciya min baab aljihaad, waxaa looga yeeli doonaa albaabka jihaadka. Yani qofkii dunyada ku jihaaday ee diinta Islaamka u dadaalay ee jihaaday waxaa looga yeeli doonaa albaabka jihaadka. Waman kana min ahli siyaam, qofka ahlu siyaamka ahaa ee soonkiisu badnaana duciya min baabi arayaan, waxaa looga yeeli doonaa albaabka Rayaan la yidhaaho. Waman kana min ahli sadaqa, qofka sadaqada badnaana duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeeli doonaa albaabka sadaqada. Qaala Abu Bakr, Abubakar baa wuxuu yidhi: "Hal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha?" Qof miyuu jiri doonaa, rasuulkii Ilaahayow, sideedaa albaab kasoo wadageli doono oo looga wada yeeri doono? Qaala: "Nacam." Haa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. "Wa arjuu an takuuna minhum." Waxaana rajaynayaa inaad ka mid noqon doonto kuwa, yani kuwaa looga yeedhay inaad ka mid noqon doonto ayaan rajaynayaa, buu yidhi. Hakay, iminka haddaba waxaynu u geli doonaa sidee baynu jannada ugu guuleysanaynaa. Awal shay waxaad u baahan tahay inaad iimaankaaga quweysod, Ilaahay subxaana watacaala aad si toosa iskugu xidhaad u baahan tahay, oo aad camal kastood qabanaysa Ilaahay subxana watacaala khaalis ula noqotid, inaad wax kastoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam kuu sheegay aad raacraacdid ood ku dadaashid sidaad u qaban lahayd, inaad ka fogaatid macaasida iyo wax kastoo keeni kara inaad caqubo adduunye iyo mid aakhiraba aad ku seegto, inaad dadka runta u sheegto ood iska ilaalisid beenta, inaad salaadaada ilaashatid ood ka dhigatid muftaaxa ugu horeeya jannada ku gelinaya uu yahay, inaad waalidkaaga u samafasho, inaad maxay heeday noqoto qof dhowrsoon ood noqoto qof isdhul, yani isdhuldhig leh. Waan rajaynayaa inaad ka bogateen. Waan jeclaa intaan ka badan inaan wado, laakiin xalqadaanan xalaqaadkaanan ugu talagelin 30 daqiiqa wax ka badan. Ilaahay raali ha idinka noqdo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Siisan qurux badan baynu iskugu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaaho. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, idinkuna soo ducaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.